Wasaaradda qorshaynta ee dalka Masar ayaa waxay ku dhawaaqday in kororka shacabka dalkaasi uu hoosudhac ku yimi sanadkii hore. Hoosudhacani waxaa lagu qiyaasay 1.4%. Madaxweynaha Masar Jenaraal Cabdifatax Al Siisi ayaa waxa uu taageersanaa in tirada dadku ay hoos u dhacdo, isagoo sheegay in dadka sii badanaya ay caqabad ku yihiin adeegyada ay bixiso dowladdu. Tirada shacabka Masar ayaa hadda waxay dhan tahay 106 milyan oo qof, inkastoo xogaha qaarkood ay sheegayaan inay tahay 111 milyan. 60% dadkani waxay ku nool yihiin heerka saboolnimada. Waxyaabaha nolosha xumeeyeyna waxaa ka mid a adeegyada caafimaadka iyo waxbarashadoo yar kadib markii dadku ay bateen. Waxaa sidoo kale yar biyaha iyo fursadaha dhaqaalaha lagu samayn karo. Xog uu faafiyey Baanka Adduunku waxay tibaaxday in dadka Masar tiradoodu ay korodhay 2.8% sanadkii 1961-kii, halka sanadii 1984-kii ilaa 85-kii uu yimi hoosu dhac lagu qiyaasay 1.9%. Madaxweyne Siisi waxa uu halabuuray mashaariic waaweyn oo ugu talagalay inay wax ku soo kordhiyaan suuqa shaqada iyo dhaqaalaha, laakiin dadka dhaliilsan waxay ku tilmaameen tallaabooyinka uu qaaday kuwa sii kordhinaya undaynta Masar lagu leeyahay. Midowda reer Yurub waxay xukuumadda Qaahira amaahiyeen lacag dhan 7.4 bilyan oo yuuro oo loogu talagalay in wax lagaga qabto shaqola'aanta iyo muhaajiriinta ka imanaya marinka qasee dhulka Falastiiniyiinta iyo dalka Suudaan ee soo gaadhay Masar.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.